Siyaasaddan health and safety policyga. Sida looga hadlay, health and safety policyga waxyaalo badan ayay muhiim u tahay. Dad badanna way khusaysaa oo yacni direct impact ayay ku yeelanaysaa dadkaasoo ugu horeyn meelahaanu ka duulayna ay tahay sidii employeeska, wixii shaqaale ah meel kasta ay joogaan iyo shaqaale kasta ay yihiin, xaquuqahooda caafimaadka sidayna dhibaata ugu imanin ama looga ilaalin lahaa in ay dhib ama injury ama accident ama maxay ahayde waxyaalo saameyn caafimaadkooda ah ayna ka gaadhin. Maxay ahayde publica, dadka dadweynaha, bulshaduna maxay ahayde sidoo kale waxay leeyihiin xaquuq badan oo ah meelihii iyo xarumaha ganacsiga ama sidii laynagu tusay sawirada meelaha xarumo facilitieska caafimaadka iyaga laftirkooda in ayna wax injury ah ama maxay ahayde wax naftooda iyo caafimaadkooda saameynaya inay dhibaato ka soo gaadhin. Adduunka caalamka, maaragta, caalam weynuhu wuxuu leeyahay management systems uu ku eegayo laba wax. Labada wax oo ah inuu eego preventionka, si ay maxay ahayde looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ku saabsan maxay ahayde waxyaalaha keenaya injury ama keenaya maxay ahayde risk waxay yidhahdaan dhibaato ku keenaya caafimaadka, taasoo oo maaragta ay dabeedna ay u samaystaan wax la yidhahdo emergency preparedness ama ka hortag marka ay dhacdo dhibaato weyn oo maxay ahayde bulshada ama maxay ahayde shaqaalo tiro leh ay wax ku yimaadaan ama dhibaato ku timaado, sidii maxay looga duuli lahaa, sida wax loogu qaban lahaa ama loo minimize garayn lahaa, loo yareyn lahaa ama loo soo koobi lahaa dhibaatada iyo hazardkaa timi. Hazardsku way badan yihiin sida aynu ognahay xagga caafimaadka wixii saameyn kara. Chemical hazards baa jira, maxay ahayday disease hazards baa jira oo communicable diseaseska oo kale fida. Waxaa jira accidents oo ah ka mid yihiin ama kuwa gaariyada ama meelo laga soo dhacayo oo aan loo lahayn habkii lagu dayactiri lahaa qofka ka shaqaynaya ama meel saro koraya inuuna siibanin ama uuna dhicin. Sidoo kale xitaa waxaa jirta caalamka maxay ahayday marka meel la masaxo ama biyo lagu shubo oo kale in la dhigo notice oo qofkii la siinayo opportunity ay ku ogaadaan si ayna u dhicin oona injury u gaadhin naftooda. Waxyaalahaas oo kale ayay policygan maaragta quwad inoo siinaysaa sidaynu strategies uga yeelan lahayn oo aynu uga duuli lahayn inayna dhibaatooyinkaasu bulshadana ku dhicin, wixii ka shaqeeyana gudahooda ayna ku dhicin. Sidaas marka waxay ahayd wasaaradda caafimaadku si badan ayay maaragta iminka u dardargelinaysaa wixii siyaasadaha caafimaadka, taasoo aanu maxay rajadaydu tahay in aanu soo yarayno ama soo koobno dhibaatooyinka ku imanaya bulshada iyo dadka iyo dalka iyo waddankaba maaragta guud ahaan, maxay ahayd burdenka diseaseka ama burdenka injurygaba. Waynu ognahay oo dhibaatooyin badan ayaa iminka maaragta gaariyadu inagu keenaan accidentsku. Markay accidentska badani dhacaan ama maxay ahayd dhimasho.